Madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga iyo inta ka shaqaynaysa nabadda waa in la istaagaa. Madaxweynahane sidaan ku naqiinay oon markii horeba ku aragnay furumaha dagaalka markuu tegayey ayaa la joogaan le furumaha dagaalka markuu tegayey. Marka anigu haddaan taale u jeedinayo madaxweyne, horena waa u tegi jirtay, haddana xilligii furumaha dagaalka la tegaya waaye, furumaha dagaalka dalka ka hogaami.
Iminka xaaladda dalka uu ku sugan yahay ama talooyin aad u jeedin lahayd madaxweynaha dalka waa maxay?
Aniga horta waxa waaye, horta madaxweynaha wax badana aniga tale u jeediyo hore, laakiin maanta asiga kuma socoto taladeydu. Aniga maanta waxaan leeyahay madaxweynaha waa in la garab istaago, lagu garab istaago arrinta dagaalka, in lagu garab istaago. Annaga wax aan dagaalkan inaan ka hortagna ahayna, waxa kaloo dhanna waa inaan yaraynaaba hawshooda. Waa inaan horta arrinta dagaalka meel saarnaa. Marka aan arrinta dagaalka meel saarno kadib aan ka wada hadli karnaa maxaan isku diidannahay, maxaase naga xun. Laakiin hadda anugu baaqaygu wuxuu yahay madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga iyo inta ka shaqaynaysa nabadda waa in la istaagaa. Madaxweynahane sidaan ku naqiinay oon markii horeba ku aragnay furumaha dagaalka markuu tegayey ayaa la joogaan le furumaha dagaalka markuu tegayey. Marka anigu haddaan taale u jeedinayo madaxweyne, horena waa u tegi jirtay, haddana xilligii furumaha dagaalka la tegaya waaye, furumaha dagaalka dalka ka hogaami. Taladaas usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay siyaasiya muxaafid, muxaafida mucaarad male, waa inaan garab istaagnaa ciidamada oo dalkeena difaacanaa. Ilaa difaaca dalka iyo amnigu muxaafid iyo mucaarad kala male, waa wax dalka iyo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin.
Madaxweynihii dalka, taliyihii ciidamada militariga ugu sarreeyey, madaxweynihii Hirshabeelle, guddoomiyihii Shabeellaha Dhexe iyo weliba kii maxkamadda ciidamada qalabka siday, deegaanada deegaanka ay kasoo jeedeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe iminka loo tirinaya in Shabaab saa ay ugu meereystaan oo ay go'doomiyaan Jowhar, arrintaasi ceeb ayay ku tahay laleeyahay. Maku muuqataa ceebtaas?
Madaxweynaha horta hadda ka hor iyo inta aad sheegtaba, Hirshabeelle madaxweynaheeda, gudoomiyaha maxkamadda aad sheegtay, kulligood horta way tageen oo dhulkaas mar iyo laba iyo saddex iyo waad ogtahay waqtiyo badan la soo joogay. Haddana maanta xogta aniga aan haayo way dhici doontaa sidii oo kale inuu goobta dagaalka ay tagaan dhammaantood. Marka anigu hadda ceeb ma lihi, laakiin waxaan leeyahay dulduleelkana soo galay, waa dulduleelkana soo galay iyo xoogaa boorkana gaaray.
Sida loo arag karo aan kugu sheegay.
Ha, no, dulduleel horta sida Soomaalida waxay tiraa hadal waa mergi oo kale, qof walba dhinacu raba u jiida karaa. Marka ereyga ku habboon wuxuu yahay dulduleelana soo galay, waa run, waana qirsanahay. Marka waxaan leeyahay sidii looga bartay oo kalean u baahannaha maanta. Maanta ma fura hadal kale oo aan ahayn dalka inaan difaacano. Marka aan cadowga iska celino kadib waxaan ka wada hadlaynaa maxaa naga qaldan, maxaan isku diidannahay, maxaan isku waafaqsannahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.